Kulanti wacan ah oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda. Halkani waa Ilaysa TV, waxaana si toos ah aad nooga daawanaysaan aaladda satellite-ka ee Nilesat. Barnaamijyada caweysinimadan caawa ah aan idinku hayno Ilaysa TV-na waxaa ka mid ah ciyaartii dhowaan kusoo gabagabowday dalkaasi South Africa ee natiijada guushu ay ku raacday kooxdii xulka qaranka Ogaadeniya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka oo aada u xiiso badan, kaalimihii suugaanta ayaan iyaguna meesha ka maqnayn. Marka horese daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a abaaro xoogan oo laga soo sheegahayo wadanka Ogaadeen iyo gaar ahaan gobolka Shiniile. Dhalinyaro tiro badan oo wadanka Ogaadeen iyo ka baxsanhaya labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, iyo ururada ku midoobay BAFD oo shirkii ugu horreysay yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya warar ku saabsan abaaraha ka taagan gobolka Shiniile. Waxaa baryahan dambe aada looga dayrinayay abaaro aada u xoog badan oy beesha caalamku ka digaysay oo guud ahaan wadankaasi Itoobiya haatan laysku yidhaahdo laga soo sheegayay. Gobolada Ogaadeeniya waxay abaartaasi saamaysay gobolka Shiniile oo isagu xad la leh wadanka Itoobiya iyo Jabuuti. Abaaro xoogan oo dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay ayaa laga soo sheegayaa gobolkaasi, waxaana booqasho la filayaa maalinta berito inay ku tagto magaalada Diridhaba boqoradda wadankaasi Biljam. Dhanka kale, waxaa soo badan haya baxsiga dhalinyarada Soomaalida Ogaadeen iyo toddobaadadii ugu dambeysay ay wadanka dibadda uga baxayeen kadib markii ay xamili waayeen raaf xoogan oo ka socda wadanka Ogaadeeniya. Waxaa sii kordhay labadii toddobaad ee ugu dambeysay dhalinyarada Soomaalida Ogaadeen ee wadanka dibadda uga baxaya kadib markii ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa u adeega dhammaan ka bilaabeen gobolada Ogaadeen iyo raaf lixaadle, kaasi oo ilaa haatan aan la ogeyn qorshaha dhabta ahay Itoobiya ka leedahay. Waxaa wadanka Kenya ee dariska la-ah wadankaasi Ogaadeeniya waxaa maalmihii ugu dambeysay soo galay tobanaan ka mid ah dhalinyaro ka Ogaadeeniya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ka shaqayn jiray xafiisyada gumaysiga Itoobiya ee magaalada Jigjiga iyo gobollo ka mid a wadanka Ogaadeeniya. Dhalinyaradana oo qaar ka mid a wadanka ugasii wadankaasi Kenya uga sii gudbeen dhanka wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay wararku sheegayaan in qaar kalena ay haatan ku sugan yihiin wadankaasi Kenya, iyaga oo iyaguna u sahay urursanaya sidii ay saaxiibadooda kale uga daba tegi lahaayeen. Dhalinyaradan ayaa walaa xoogan ka muujisay mustaqbalkooda, iyaga oo ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo gacanyarayaasha wakiilada gumaysiga Itoobiya kala kulma dhibaato xoogan, laguna amro in ay qaataan hubka kana hortagaan ciidamada xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa shirkoodii ugu horreysa yeeshay ururada ka soo horjeeda xukuumadda gumaysatada Itoobiya ee bishii lasoo dhaafay lagaga dhawaaqay magaalada Oslo, caasimada wadankaasi Norway. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socotay shanta urur ee isku bahaysatay BAFD. Kulankan ayaa lagaga arrinsanayay istiraatiijiyadda cusub ee laga qaadanayo gumaysatada Itoobiya iyo baahida loo aas-aasay ururkaasi. Madaxda kulankaasi isugu tagtay ayaa isla qaada dhigtay dejinta qorshayaasha dagaalka ka dhanka xukuumadda gumaysiga Itoobiya.
Sidoo kale beesha caalamka lagaga codsaday taageero lagu garabsiiyo shucuubta ku dhibaataysan gacanta EPRDF iyo sidii loo dhaqaajin lahaa guud ahaan howlaha horyaala BAFD. Midowda jabhadda cusub ee kusoo biiray saaxada dagaalka gumaysiga Itoobiya ayaa la filayaa sidii loogu talagalay haddii loo dhaqaajiyo in uu soo dadejin doono cimriga jabhadda EPRDF ee iyadu ku amarku taaglaysa shucuubta kala duwan ee wadankaasi Itoobiya haatan laysku yidhaaho ku dhaqan. Waxaa magaalada Brussels ee wadankaasi Biljamka ka dhacay shir si heer sara loo soo agaasimay, kana soo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala socotay shucuubta iyo dadyowga iyagoo aan dowladaha lahayn. Ururkaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo UNPO ayaa lagu marti qaaday Senator Paul. Senator Paul ayaa waxa uu codsi xubinimo usoo gudbistay shirguddoonka UNPO, isaga oo ku hadlayay magaca shacabka dadka ku dhaqan magaalada Washington DC ee caasimada wadankaasi Maraykanka, oo doonaya in ay ka tashadaan aayahooda kana hadlaan xuquuqda ay Washington DC u leeyihiin. Senatarka ayaa waxa uu shirguddoonka UNPO uga waramay dhibaatooyinka ay shacabkaasi ku dhaqan Washington DC ay ku qabaan dadyowga tirada badan ee ku sugan magaaladaasi Washington DC. Senatarka oo soo gudbistay codsigaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii uu codsiga u soo gudbistay hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka ururkaasi UNP, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Taasi muhiimad gaara u leedahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa waa naga intaa. Haatanna aan dib idinku celiyo barnaamijka kale ee Ilays TV.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dalgumaysi weeye. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dalgumaysi weeye. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, intayga ogo, inaan daacad ku ahay. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, intayga ogo, inaan daacad ku ahay.
Muddo 2 bilooda waxaa dalka South Africa ka socday tartanka xulalka jaaliyadaha qaramada Africa ee dalkaasi South Africa ku nool. Xulka qaranka Ogaadeniya oo ay u matalayeen ururka OYSU ayaa isagu qayb ka ahaa tartankaasi, waxaana OYSU ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro aad iyo aad loogu bogay. Sideed kooxood oo ay la ciyaareen ayay sideediiba ka soo badiyeen, balse natiijadii ugu dambeysay ee ciyaartaasi oo ay la ciyaareen dalka Tanzania, xulkii qaranka jaaliyadda Tanzania ayaa waxa ay kaga badiyeen 1-0, waxaana halkaasi guusha koobkii qaramada Africa ee jaaliyaadka South Africa ku guddoomay ururka ama jaaliyadda wadanka Ogaadeniya ee ka midka ah jaaliyadaha dunida ee ku dhaqan dalkaasi South Africa. Ciyaartaasi oo ahayd mid si weyn loogala socday dunida dacaladeeda.
Ayaana jeclahay haatan bal qayb ka mid ah in aynu wada daawanno ee ka bogasho wacan.
This is what we call be together. This is what we call share together. This is what we call Africa we are. We say yes, we can.
So we appreciate the platform and the Ogaden community that you visit us and the organizer. Thank you very much. And I appreciate that once again. Thank you. Thank you. Thank you, President. The man come all the way from Ogaden, the president, Ogadenia president. He's a businessman. He did a lot for Ogadenia. We can see behind Ogadenia jersey, his company name written on it. He's one of the big sponsors of Ogadenia Football Association. We also like to say thank you to our great sponsor, the sponsor of Africa National Football Association, Tony Score. Thank you very much, Score, for your contribution, for your participation, for your goodness. Thank you for giving us your home. That's why we people make to be where you are. Thank you, Score. Now we are going to make a substitution. Ogadenia making substitution. The man that scored the last final goal for the winning match, the last previous match, for the first himself, number 13, for the first one, please place number 8. One of the dangerous men in this tournament. The man always score the winning goal. The man always score the last goal. The man always have ability and passion. Have enough space. He can run. He can push. One of the best striker in this competition. I'm gonna take myself straight to our great sponsor, the sponsor of Africa National Football Association, Score. We can see Score give us good association. Score make us score enough goal. Score give us power. Score make us have enough energy.
Ciyaartii oo gool iyo eber ku dhammaatay, Ogaadeniya oo gool la timiday iyo Tanzaniya oo eber la timiday. Ciyaartii koobkii sidaa waxaa ku qaaday xulka qaranka waddanka Ogaadeniya. Haa, seed u aragtaa koobkan Ogaadeniya ay maanta ku guulaysatay?
Ogaadeeniya waxaan u arkaa, saaxiib, ciyaartan ay ku guulaystay aad iyo aad iyo aad horumar ay gaadhay iyo maaragtay farxad aad iyo aad u wanaagsan. Aniga shakhsi ahaan aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ciyaartooyga ciyaarta ay muujiyeen waad aragtaa. Maanta dowladihii Afrika oo dhan, intaasoo dowladada Afrika ka soo badinay. Saaxiib, dee waad aragtaa. Adiga cayntaada ayaa weriya aad iyo aad u mahadsan oo aad u faraxsan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. How do you see this game?
The game was fine. It was hard, but yeah, we managed to get a win.
Okay, you getting celebration now because you win everything.
Huh?
You have celebration now to game finish and you win for you.
Yeah, we can celebrate now all the night till tomorrow in the morning.
Okay, thank you very much.
Security must surround us, and everybody goes on top.
We're gonna meet up this year. All security guys come together.
Please, no, they only the players.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga gudubno ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee xulka qaran ee waddanka Ogaadeniya ay kaga badiyeen dalka Tanzania kuna qaadeen koobkii qaramada Afrika jaaliyaadkooda waddanka South Africa ku dhaqana, waxaana haatana gudagelaynaa bal kaalimihii suugaanta ee caweysinimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay.
Xakamaha jacayl xalay barashadii xujaygu ahayde xanaaneyn badan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga gudubno ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee xulka qaran ee waddanka Ogaadeniya ay kaga badiyeen dalka Tanzania kuna qaadeen koobkii qaramada Afrika jaaliyaadkooda waddanka South Africa ku dhaqana, waxaana haatana gudagelaynaa bal kaalimihii suugaanta ee caweysinimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay.
Xakamaha jacayl xalay barashadii xujaygu ahayde xanaaneyn badan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga gudubno ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee xulka qaran ee waddanka Ogaadeniya ay kaga badiyeen dalka Tanzania kuna qaadeen koobkii qaramada Afrika jaaliyaadkooda waddanka South Africa ku dhaqana, waxaana haatana gudagelaynaa bal kaalimihii suugaanta ee caweysinimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay.
Xakamaha jacayl xalay barashadii xujaygu ahayde xanaaneyn badan.
Oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay fiidnimo wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما.
Barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamka qeybtiisa 39aad ayaan cawaysinimadan caawa ah idiin soo gudbinaynaa. Waxaana qaybtani ay ka bilaabaysaa amarkii ugu horreeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala uu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu in ay bilaabaan jihaad si diinta Islaamku ay ugu fido dunida dacaladeeda ee ka bogasho wacan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
Markii muslimiinta 13 sana lasoo dhibayey, nooc walba oo dhib ahna lagu sameeyey, iyagana aan Ilaahay weli u idmin in ay dagaalamaan oo raddi ficil ama gacan celin ay sameeyaan, intaasna lagu boorinayey in ay ku sabraan dhibka iyo wax walba oo gaalada ka soo gaadha, ayaa markii ay Madiine yimaadeen oo dad iyo deegaanba ay heleen, waxaa loo idmay jihaadka. Waxaana soo degay aayadaha Qur-aanka ah ee iyagu markaasi amraya amaba oggolaanaya in ay muslimiintu dagaalamaan oo ay gaalada iska dhiciyaan. Waxaana aayadahaasi ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: waxaa loo idmay kuwii lala dagaalamayey in ay dagaalamaan, maxaa yeelay waa la dulmiyey, Allena gargaarkooda waa karaa. Waa kuwii guryahooda looga bixiyey xaqdarro iyo in ay yidhaahdeen Rabbigayo waa Alle. Haddaysan jirinna in Alle dadka qaarkiisa qaarka kale ku difaaco, waxaa la dumin lahaa sawaamicda meelaha Yuhuuddu ku tukato weeyaane, biyaca oo ah kiniisadaha meelaha lagu tukado ee ay nasaaradu ku tukan jirtay iyo masaajidda dhexdeeda lagu xuso magaca Alle wax badan. Alle waa u gargaarayaa ciddii u gargaarta diintiisa. Allena waxa uu ahaaday Alle qawi ah oo casiis ah, aadna u awood badan, karana in uu burburiyo ciddii markaasi ka hor imaata awaamiirtiisa.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Haddaba aayadahaasi wixii ka dambeeyey waxaa si isdaba joog ah u bilaabmay isuna raacraacayay aayadaha ka hadlayey jihaadka oo muslimiinta amrayey kuna boorinayey in ay u dagaalamaan jidka Allaah iyo weliba in ay kelimada Allaah noqoto midda korraysa oo caalamka ka talisa. Waxaana uu Ilaahay u ballanqaaday dadka mujaahidiinta ah in ay leeyihiin labada wanaagsan midkood, shahiidnimo ama guul. Sidoo kale wuxuu Allaah sheegay in dadka ku dhinta jihaadka aysan dhiman, balse ay Ilaahay agtiisa ku nool yihiin. Haddaba jihaadka Qur-aanka iyo sunnaduba aad ayay uga hadleen uguna boorriyeen muslimiinta. Aayadaha iyo axaadiista ku soo aroorayna aad ayay u badan yihiin. Jihaadku waa waajib, marna wuxuu noqdaa fardulcayn, marna fardulkifaaya. Wuxuu fardulcayn noqdaa jihaadku oo qof kaste oo muslim ah uu ku waajibayaa markii beled islaam ah lagu soo duulo, iyo sidoo kale ciddii uu imaamka muslimiintu amro in ay jihaad u baxdo. Fardulkifaayana wuxuu noqonayaa jihaadku markay muslimiintu iska degan yihiin oo iyagu duulaanka qaadayaan. Haddiise wax u quma la waayo, dhammaantood waajibkii waa saaran yahay, waana dembiilayaal oo ciqaab bay ku mutaysanayaan haddii ay bixi waayaan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. كموج غاضب غضبا يعم الأرض مضطربا، ينادي فديت يا مسجد أنا درع لمن وحد.
Sidoo kale nusuusta islaamku waxay noo sheegtay in cisiga islaamku uu ku jiro jihaadka, markii laga tagana uu Ilaahay dulli badayo muslimiinta. Wuxuu rasuulka calayhi salaam yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: qofkii dhinta isagoo aan duulaan gelin jihaad ah amaba aan naftiisa ugu sheekayn jihaadka, wuxuu dhintay dhimasho jaahili ah. Allahna subxaanahu wa tacaala isaga oo mu'miniinta ku boorinaya jihaadka waxa uu yidhi: Allah wuxuu dadka mu'miniinta ah naftooda iyo maalkooda uga iibsaday inay janno u ahaato. Waxay ku dagaalamaan jidka Allaah, way laynayaan waana la laynayaa, waana yabooh xaqa ah oo ku sugan Towreed, Injiil iyo weliba Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka oofin badan Alle ballankiisa? Ku bishaaraysta mu'miniintow, kuwa weliba jihaadka ku jirow, bayciinnii aad Alle la gasheen. Arrinkaasina waxaa weeye liibaan weyn oo adduun iyo aakharaba.
إنما الدنيا فنا، ليس للدنيا سبيل.
قال صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا وما للدنيا وما لي، والذي نفسي بيده ما مثلي ومثل الدنيا إلا كراكب سار في يوم صائف فاستظل تحت شجرة ساعة من النهار ثم راح وتركها.
Mar kalena waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku yidhi: kuwa mu'miniinta ahow, ma idin tusiyaa tijaaro idinka korinaysa cadaabtaa daran? Waxaad rumaynaysaan Allaah iyo rasuulkiisa, waxaadna ku jihaadaysaan jidka Allaah naftiinna iyo maalkiinnaba. Taas ayaana idiin khayr badan haddii aad wax garanaysaan. Rasuulka Allena calayhi salaame waxa uu jihaadka ugaga hadlay axaadiis tiro badan oo kala duwan, wuxuuna yidhi: carraabo jihaadka Allaah loo carraabo waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa ku jira. Sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi: waxaa la ila soo saaray saacadda qiyaamaha horteeda seef ilaa Allaah keliya laga caabudo, risiqaygana waxaa la yeelay warankayga harkiisa ama hooskiisa, dulli iyo xaqiraadna waxaa la duldhigay oo laga yeelay qofkii amarkayga khilaafa, qofkii dad isu ekaysiiyana ama ku dayda iyaguu ka mid yahay. Sidoo kale xadiis uu Imaam Axmed weriyey qaybtiisa ugu dambaysa wuxuu rasuulka calayhi salaam ku yidhi: markaad jihaadka ka tagtaan, Alle wuxuu idinku ridayaa dulli, idinkana qaadi maayo ilaa aad diintiinna u noqotaan.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
الصحابة.
Haddaba aayadaha iyo xadiista ku soo arooray baabkani jihaadka way tiro badan yihiin. Sidaan soo sheegnayba, jihaadkuna waa waajib ka mid ah qaybaha islaamka ugu waaweyn, rasuulkuna uu ku tilmaamay inuu yahay islaamka baarkiisa, qofkii inkiraana waa gaal murtad ah oo dhiiggiisu bannaan yahay. Waayahan dambena waxaa soo baxay kuwo murtadiin ah oo ka shakisan islaamka, qaatayna fikradihii gaalada oo dhahaya: muxuu islaamku jihaadka u waajib yeelay? Kuwa noocaasi u fekeraya ma mudna in loo jawaabo, maxaa yeelay waa sufaho aan caqli lahayn oo murtadiin ah. Waxayse mudan yihiin in iyaga la weydiiyo: haddaysan muslimiintu jihaadinna, ma la nabadgelinayaa oo ma la daynayaa oo ma ku nabadgelayaan jihaad la'aanta? Adduunkase waxaa ku nool dad badan oo aan muslimiin ahayne, kuwaasi ma dagaalamaan miyaa? Su'aalahaasi jawaabtooda qofkii waxgarad ahi waa garanayaa. Jihaadkana waxaa nagu waajibiyey Allah subxaanahu wa tacaala oo naga og waxa ay maslaxadda iyo wanaaggu noogu jiraan.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Haddaba jihaadka waajibnimadiisa waxaa ku jira xigmado iyo faa'iidooyin aad u tiro badan oo aanan wada koobi karin. Islaamkuna wuxuu meel walba ku gaaray wuxuu ahaa jihaad. Jihaadku.
Wuxuu muslimiinta ka saaray dulligii iyo dulmigii ay ku jireen 13 sano ee Maka oo aan jihaadka la waajib yeelin, kuwaasi oo ahaa in marar badan la isku dayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam la dilo, muslimiintana la dabargooyo. Jihaadku wuxuu sababay in islaamku dunida ku faafo, adduunkuna wuxuu xasilooni iyo nabadgelyo ku noolaa markii ay muslimiintu hoggaaminayeen. Laakiinse markii ay muslimiintii ka tageen jihaadkii, Allah dulli ayuu baday, kadibna waa la qabsaday oo la gumaystay, lana kala qaybqaybiyey. Adduunkiina wuxuu ilaa maanta ka bixila'yahay xadgudub iyo dulmi lagu hayo dadka muslimiinta ah, waxaana meel walba lagu gowracayaa dadka muslimiinta ah. Dhiigooduna waxa uu noqday wax aad raqiis u ah oo aana labo isweydiinin. Qofka gaalka ahina wuxuu noqday mid aad qaali u ah oo ummadda oo dhan loo rogo, sida aynu maantaba ka aragnay waxa ay samaynayaan dunida kufaarta ah ee iyagu la culaytamay dadka muslimiinta ah. Waxaana ay xaqiiqdu tahay cisiga islaamku wuxuu ku jiraa jihaadka iyo weliba waddada xaqa ah ee Ilaahay amray oo loo dhaqaaqo. Waagii ay muslimiintu jihaadi jireen, qof muslim ah gaala kuma xadgudbi jirin. Hal gabadhah oo marada laga xayday ayaa ciidamo dhan loo diri jiray. Sideedabana haddii uusan bini aadamku Ilaahay ka cabsanaynin ama uuna bini aadam kale ka cabsanaynin, dhulka wuu fasahaadiyaa. Allah ayaana isagoo arrintaasi tilmaamaya waxa uu ka yidhi: haddaan Alle dadka qaarkiis qaarka kale ku reebi lahayn, dhulku wuu fasahaadi lahaa, laakiin Alle waa fadli u saaxiib ugu deeqay dadka. Jihaadku wakhti walba waa uu soconayaa, wuxuuna ku eg yahay ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco. Rasuulkana calayhi salaame isagoo tilmaamaya wakhtiga uu jihaadku ku eg yahay waxa uu yidhi: jihaadku wuu soconayaa ilaa yowmulqiyaame. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: la dagaalama iyaga, waa gaalada eh, ilaa adduunka gaalnimo laga waayo oo diinta dhammaanteed Alle u ahaato. Hadday reebtoomaan oo gaalnimo iyo xumaan joojiyaan, Alle wuu arkaa waxay camal samaynayaan.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. كموج غاضب غضبا يعم الأرض مضطربا، ينادي فديت يا مسجد أنا درع لمن.
Bilaabitaankii duulaamada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalame markuu dejiyey Madiine oo muslimiinta ka dhigay dad isku duuban, wax kastana diyaar u ah, yuhuuddii Madiine degganaydna uu heshiis la samaystay, ayuu bilaabay in uu qabaa'ilkii agagaarka magaalada Madiina degganaa uu heshiisyo la samaysto. Heshiisyadaasi oo ay ka mid ahaayeen inaysan qabaa'ilkaasi magan gelin karin Qureesh maalkeeda iyo nafteeda midnaba, muslimiintana ku soo xadgudbi karin. Wuxuu kaloo rasuulka calayhi salaame diray duulaamo iyo ilaalo isdaba joog ah si Quraysh cunaqabatayn loogu sameeyo oo loo soo qabto safaradeeda Shaam iyo Maka u kala socda.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
1, rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu diray bishii Ramadaan ee sannadkii koowaad ee hijriga ciidan uu hoggaaminayo Xamsa binu Cabdimudalib oo gaaraya 30 nin oo muhaajiriin ah, wuxuuna u diray badda xeebteeda si ay u soo qabtaan safar Qureesh oo Shaam ka yimid, ayna wadeen 30 nin oo Abijahal madax u yahay. Xamse iyo ciidankiisii markay gaareen meeshii loo diray oo ay safarkiina heleen, ayaa waxaa kala dhex galay oo ku kala hagoogtay nin la yidhaahdo Majdi ibnu Camar oo oday u ahaa qabiil meeshaasi degganaa oo labada qoloba heshiis la lahaa. Sidaasi ayaana Xamse iyo ciidankiisii ay ku soo laabteen iyadoo uusan wax dagaal ahi dhicin oo safarkii Qureysheedna uu ku badbaaday.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
2, rasuulka calayhi salaatu wasalaame markii uu hal sano joogay ayuu bishii Safar ee sannadkii labaad ee hijriga wuxuu la baxay ciidan dhan 70 nin oo muhaajiriin ah. Rasuulka calayhi salaame waxa uu u baxay safar ay Qureeshi leedahay Oo lagu sheegay meel u dhaxaysa Madiina iyo Maka. Waxaana uu magaalada Madiina Rasuulka calayhi salaam ee madax uga sii dhigay Sacad binu Mucaad. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankuu hoggaaminayey waxay kadib gaadheen meesha la yidhaahdo Waddaan ama Abwaa, hase yeeshee wax dagaal ahi ma dhicin oo la isma arag halkaasi. Waxaa Rasuulka calayhi salaam ee heshiis uu kula saxiixday ninka la yidhaahdo Camar ibnu Makhshiyi oo madax u ahaa qabiilkii la odhan jiray Banu Damraa. Waxaana heshiiskaasi qodobadiisa ka mid ahaa in Rasuulka calayhi salaam ee aamin gelin doono reer Banu Damraa naftooda iyo maalkooda, loona hiilin doono haddii lagu xadgudbo inay Ilaahay diintiisa la dagaalamaan maahine. Markaa kadib Rasuulka calayhi salaam ee wuxuu u soo laabtay Madiina, iyadoo duulaankaasi ahaa kii ugu horreeyey ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu duulo, wuxuuna Madiina ka maqnaa 15 maalmood.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
3, bishaasi uu soo laabtay ee Rabiicul Awal wuxuu Rasuulka calayhi salaam diray ciidan gaaraya 60 ilaa 80 nin, wuxuuna madax uga dhigay Cubayda ibnu Xaarith. Cubayda iyo ciidankiisii way baxeen ilaa ay ka gaadheen meesha la yidhaahdo Thaniyatu Murra, halkaas oo ay kula kulmeen ciidan badan oo Quraysh ah. Hase yeeshee dagaal ma dhicin, laakiin fallaadho ayaa la isweydaarsaday. Fallaadhahaasi qaar ka mid ahay waxay ku dhaceen Sacad bin Abi Waqaas oo muslimiinta ka mid ahaa, waana fallaadhi ugu horraysay oo islaamka lagu soo gano. Dabadeedna ciidankaasi waa uu soo laabtay isaga oo intaasi ay kala gaadhay ciidamadii mushrikiinta.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
4, isla bisha Rabiicul Awal Rasuulka calayhi salaame iyo ciidan uu hoggaaminayo ayaa baxay, waxaana uu magaalada Madiina madax uga sii dhigay Saa'ib binu Cismaan binu Madcuum. Rasuulka calayhi salaame iyo ciidankiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Buwaadh oo u dhow Yumbuc, hase yeeshee waxba lama soo kulmin. Bishii Rabiicul Awal aakhirkeedii ayayna Madiina dib oogu soo laabteen.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
5, bishii Jamaadul Uulaa ee isla sannadkaasi ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ka baxeen Madiina. Ciidankaasi waxa ay gaadhayeen ilaa iyo 150 ama 200 oo nin. Sababta uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u baxay waxay ahayd isaga oo maqlay safar ay Quraysh leedahay oo Maka ka baxay una sii socda dhinacaas iyo Shaam. Waxaana uu magaalada Madiina madax uga sii dhigay Abaasalama ibnu Cabdil Asad. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Dilcushayra oo Yumbuc u dhow, hase yeeshee la isma arag. Dabadeed Rasuulka calayhi salaame wuxuu halkaasi heshiis kula saxiixday qabiilka la yidhaahdo ree Mudlaj iyo weliba xulafadooda ree Bani Dumra. Kadib wuxuu Madiina ku soo laabtay bishii Jamaadul Aakhir.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
6, isla markuu soo laabtay Nabiga calayhi salaame wuxuu diray koox ciidan ah oo ka kooban 8 nin, uuna madax u yahay Sacad binu Abi Waqaas. Sacad iyo kooxdiisii waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Kharaar oo Xijaas ka mid ah, dabadeedna way soo laabteen iyagoo aan wax ciidan ah la soo kulmin. Isla bishii Jamaadul Aakhir ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ka baxeen Madiina, kadib markii ay soo gaartay in safar Qureysheed oo Shaam u socda uu Maka ka soo baxay. Wuxuuna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii u baxeen ilaa ay gaadheen meesha la yidhaahdo Safwaan oo ceelka Beder u dhow. Kadib wuu soo laabtay isagoo aan waxba helin.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم، كوجه البدر مؤتلقا كرمح النصر منطلقا. جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
7, bishii ka dambaysay ee Rajab wuxuu Rasuulka calayhi salaam diray koox ciidan ah oo ka kooban 12 nin oo uu madax u yahay Cabdulaahi binu Jaxshi, wuxuuna u diray Maka iyo Daa'ifa dhexdooda. Wuxuuna Cabdulaahi u qoray warqad, wuxuuna ku yidhi: Ha furin ilaa aad 2 maalmood socoto. Cabdulaahi iyo kooxdiisii way baxeen. Dabadeedna markay 2 maalmood dhex ku sii jireen ayuu furay warqaddii rasuulka calayhi salaam. Waxaana warqaddaasi ku qornaa: haddaad warqaddayda aragto, soco ilaa aad ka gaadhidi meesha la yidhaahdo Nakhla oo u dhaxaysa Maka iyo Daa'if, halkaasna u gal safarrada Qureysheed ee ka imanaya dhinaca Daa'if, noona soo gudbi wararkooda. Cabdulaahi markuu hadalladaa akhriyey ayuu yidhi: waan maqlay waana addeecay. Kooxdii la socotayna wuxuu ku yidhi: rasuulka calayhi salaame wuxuu i amray inaan socdo ilaa aan ka gaadho Nakhla oo aan Qureesh safarradeeda u galo, wararkana aan uga soo gudbiyo. Wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasallam iga reebay inaan khasbo qofkii idinka mid ah, ee qofkii shahaado doonayaa ha i raaco, qofkii nacayana ha iska laabto. Anigu waxaan ku soconayaa amarka rasuulka Alleh uu i amraye.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Haddaba raggii dhammaantood way ku wada raalli noqdeen, waxayna diyaar u noqdeen shahaado ay awalbaa jeclaayeen. Waxay 12-koodu wateen lix rati oo laba laba riti ayay isula saarnaayeen. Waxaana la degay markii meel dhexe la marayo. Markaasi ayaa waxaa lumay ritigii ay saarnaayeen Sacad binu Abiwaqaas iyo Cutba binu Qaswaan, waxayna baadi dooneen ritigii. Hase yeeshee markii muddo la sugayey labadoodii oo la waayey ayaa 10kii kale baxday, oo waxaa meeshii soo maray safar ay Quraysh leedahay oo ay wadeen afar nin oo Quraysh ah oo uu madax u ahaa Camar binu Xadrami. Wakhtigaasna waxa uu ahaa maalinkii ugu dambaysay bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmada leh oo aan la dagaalamin. Haddaba Cabdulaahi iyo sagaalkii nin ee la socday arrintii ayay ka wada hadleen oo waxay dhaheen: haddaan la dagaalanno maanta bilaha xurmada leh ayaan dagaalannay, haddaan ilaa caawa oo bisha kale dhalanayso daynana xaramka ayay naga gelayaan. Waxay ka wada hadlaanba ugu dambayntii waxay go'aan ku gaadheen inay safarka iyo raggaba qabtaan. Dabadeedna weerar ayay ku qaadeen, waxayna dileen ninkii madaxda u ahaa Camar binu Xadrami. Nin la odhan jiray Nawfal binu Cabdullaahina waa uu fakaday. Labadii kale oo la kala odhan jiray Xakam ibnu Kaysaa iyo Cusmaan binu Cabdulaahi way qabteen oo gacanta ayay ku dhigeen labadaasi. Kadibna waxa ay ku laabteen Madiine iyaga oo soo qafaashay labadii nin iyo safarkii ay wateen. Rasuulku sala allahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi: maxaad u dagaalanteen? Dagaal idinma amrin ee.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Haddaba nimankii iyo safarkiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuu u kaadiyey. Quraysh iyo reer Makana waxay dhaheen: Maxamed iyo asxaabtiisii waxay xalaashadeen bilihii xurmada lahaa, dhiig bayna daadiyeen, maalna way qaateen, dadna way qafaasheen. Allah ayaana markaasi waxa uu soo dejiyey qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka ah, waxaana ka mid ahaa: ku dila meeshaad ka heshaanba, kana saara meeshay idinka saareen Maka weeyaane. Fidnada oo gaalnimo ah ayaana ka daran dilka, hana kula dagaalamina masaajidka xurmada leh agtiisa ilaa ay idinkula dagaalamaan dhexdiisa. Hadday idinkula dagaalamaanna laaya. Sidaas weeye abaalka gaaladuye. Hadday reebtoomaan oo gaalnimada iyo fidnada joojiyaan, Alle waa dhaafid badane, naxariis badan. La dagaalama oo la jihaada Gaalo idilkeed ilaa gaalnimo laga waayo oo diintu u ahaato Alle keliya. Hadday reebtoomaanna lalama collaytamo cid aan daalimiin ahayn.
أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى، فلا أغفو ولا أخشى وضوئي يبصر الأعشى. أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى. جواد الفجر عداء له ضبح وإيراء سنابكه من.
Haddaba Qurayshi waxa ay u soo cidirsatay labadoodii nin. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalame wuxuu yidhi: "Idiin sii dayn maayo ilaa ay ka yimaadaan labadayadii nin oo ratigu ka lumay, oo ahaa Sacad binu Abi Waqaas iyo weliba Cutba binu Qawsaan." Kadibna markii ay yimaadeen labadaasi saxaabi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalame waa uu sii daayey oo labadii nin halkaasi ayuu faraha kaga qaaday. Labadii nin ee la sii daayey, Xakam wuu islaamay, Cusmaanse gaalnimo ayuu ku dhintay.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما.
Barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamka qeybtiisii 39aad intaasi haddii aynu ku dhaafno, akhyaaray, isaga ayaa ugu dambeeyey barnaamijyadii caweysnimo ee Ilays TV ee tan iyo mid la mid ah inta aynu isugu imaanayno barnaamijkeennan, waxaan idin leenahay nabaday iyo nooli kulante.